Runtii aad u mahadsan tahay, saaxiib. Haddii aan ciyaaryahanada mid mid aan u fiirino oo iyo sida loo haysto, waxaa jira ciyaaryahanno qiimahooda uu yar yahay, haddana dhibco badan keenayo toddobaadyadan. Toddobaadkan game week 21, kuwee la is dhihi karaa waa lagu soo darsan karaa tiimka ama shaxda?
Daahir, waa runtaa, waxaa jira ciyaartooy lacagtooda aad u yar tahay oona xataa gaarayn 6 milyan aan gaarayn, haddana dhibcihii keenaya. Waxaa markhaati kugu filan kulamadii shalayta dhacay aan isbuucan soo dhaafnay, game 20. Ninka la dhaho Thomas Soucek waxaa weeye qiimihiisu waa 5.3, guud ahaanna wuxuu wataa 96 dhibcood, boqolkii waxaa uga dhiman afar xabo, waa 5.3 oo wataa 96 dhibcood. Saddex jeerna wuxuu keenay double digit, double digit keenay, waa laba labada dhibcaha laba labada ah. Marka waxaa kaloo haddana xusid mudan ciyaarihiisa soo socda markaad fiiriso, waxa weeye Liverpool oo ay la ciyaari doonaan isbuuc ciyaareedka 21aad. Liverpool kadib waa Aston Villa, waa Fulham, waa Sheffield. Waa saddex ciyaarood oo waxa laga fili karo, dhibco laga rajeyn karo, waana 5.3 weeye. Marka ninkaas waxa weeye waxaa iga muuqata inuu dhibco badanna uu soo wado, qiimihiisana uu yar yahay. Keliya waxa weeye halka dhibee lagu qabo waxa weeye dadkii dee waa bench la fariisinayaa, laakiin hadda kale 200,000 dad kor dhaafayaa dhibcihiisa aana helin oo banaanka fariisiyey. Waxa garad soomaa?
Aad iyo aad.
Dhibkaas kaliya qaba. Marka qofkii aamino oo maalin kasta ku bilaaba, waxa weeye ninkaas dhibco badanaa laga sugi karaa, dhibco badan laga sugi karaa. Waxaa jira Saka, asna lacagtiisa aad u yar tahay, waa 5.4 weeye, 81 dhibcood wataa. Ciyaarihiisa haddaad fiiriso, gamekan waxay kulankan soo socda waa Man United. Man United kadib waa Wolves, Aston Villa, Leeds iyo Man City. Marka waxaa u adag gamekaas Man United iyo Man City. Aston Villa laftigeeda inkastoo is soo bedeshay markaad fiiriso, laakiin ciyaaraha kale Burnley, waxaan ka wadaa ciyaaraha kale oo Wolves iyo Aston Villa iyo Leeds oo iyadana weerar ciyaarta. Saka waa nin dhibco laga sugi karo, qiimihiisana aad u yaryahay, waana keenaya dhibcood oo aniga sheego wuxuu wataa baan dhahay 81 dhibcood uu wataa. Gundogan soo raaca asne oo isna lacagtiisa aad u yartahay oo 5.7 ay tahay. 80 iyo wuxuu 80 jag buu wataa, 80 dhibcood uu keenay waqti ciyaareedkan hadda socda. Waxaa xiise leh oo xusid mudan inuu keenay afar jeer, wuxuu keenay double digit figures waxa loo yaqaano oo dhibcaha laba labada ah. Marka waqti fiican hadda uu ku jiraa, lacagtiisana waa yar tahay, nin il gaara lagu fiiriyo mudan weeye. Waxaan kusoo koobayaa marka ciyaartooyda lacagtooda yar tahay dhibcahana keenaya. Leicester oo weli ciyaarahooda aad u wanaagsan yahay. Leicester haddaad fiiriso ciyaarahooda soo socda waa ciyaaro oo aanan adkayn wey oo tiimanku waaweyn lamay ciyaarayaan. Haddaad fiiriso marka waa Barnes, Harvey Barnes waa 6.8 iyo ninka la dhaho Maddison oo isne 7 laba 7.2 proprio.
7.2.
Marka waktigan oo raggii waaweynaa ay maqan yihiin, Vardy oo lacag badan oo dee 10 milyan ah, Harry Kane asna uu dhaawac aaday, ninka loo De Bruyne uu sii maqnaa, waxaan aaminsanahay inay tahay dee dadka premiumka la dhaho, dadkaas waktigii la siin lahaa, waqti dadkii yaryaraa dhibcihiina keenayey, xataa inta dadkaa maqan yihiin in dadkan laga war doono oo dee dhibcihii dhankaas loo raadsado ayaan aad u aaminsanahay.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale aan ku dari karaa ciyaaryahanada sida James Rodriguez oo kale, Everton, kooxda Everton oo kale ciyaaryahanada u ciyaara, in ayagana wax laga fili karo oo laga yaabo in toddobaadkan iyo toddobaadyo soo socdaba ay wax keenaan, maadaama James Rodriguez uu soo laabtay. Dominic Calvert-Lewin waxaa laga yaabaa inuu meeshaas uu ka keeno dhibco.